Gobolka asaga ah waxay Kenya ku talagashay inuu ka mid noqdo qeyb ka mid ah gobollada ay awal horey u haysatay Soomaaliya ka maqneed, oo sida Garis iyo Mandheera iyo Wajeer iyo Mooyaale iyo Marsabit, inay mid tii toddobaad inay noqoto. Lix gobol bay haystaane, inay gobolkii toddobaad kaga dhigaan oo ay Gaarisa hoos tagto bay Kismaayo kaga talagashay Kenyaanku. Insha Allahu tacaala mase noqon doonto, waa laga soo dhigayaa haddii Rabbi. Waxaan ugu baaqayaa Kenya inay ogaato Kismaayo inay tahay Soomaaliya, inay tahay gobol ka mid a gobollada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay isaga baxaan si nabadgelyo ah. Waxaan ugu baaqayaa inayan colaad shicibka Kenyaanka ah inayan u abuurin oo ayan u irmaanayn. Haddii shicib iyo shicib ay noqoto, shicibka la baabinayo waa Soomaali. Waxa ma badbaadi doono kan Kenya joogana ma badbaadi doono haddii Alla idmo. Dabcan haa, dee ilaa iyo haddeer waxa dhibaatada wadaa, dee haddii ay yihiin wax dhexdhexaada ama dawlad jirta oo yacnaa u hoggaansan sida wax yihiin ama hab dawliya dalka u joogta hadday tahay, soo waxaa dhacaya wax kama qabateen. Soo dhaca iyo burburka iyo Ilaahay dugu leeyahay gaadiidka la dhacaya iyo guryaha la gelaya iyo Kambodiyiinta waa gartood, waxay doonaan bay samayn karaan. Marke waxa weeye jabhad weeya, wax dawlad ma aha, laakiin ayagii baa jabhadnimadii ku gacan siinaya oo ku boorinaya inay falalkaas oo dhan ay fuliyaan. Waxa ay samayso Kamboni, waxay samayso uma haysano, waxaan u haysanaa Kenyaankan. Wallahi niyow, Soomaalida waxay tahay nima taagtaa qodax ugu tagtaa. Annaga haddii ayan waxaa hadda meesha ka jira aan wax laga bedelin oo ama ayan AMISOM guud ahaan ayan tallaabo muuqata ka qaadin, ama insha Allahu tacaala dowladda iyada iska caatada ah ay lafteedu xoogaa gilgilal ayaa wax ka taaban, wixii annaga nagu aadan baanu ku kici doonaa haddii aan nahay shicibkii degenaa deegaamadaas ayaga ah.